Maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Ceelafweyn Maxamed Cilmi Harbeye iyo sidoo kale xildhibaan Sahal Mire ayaa ka hadlay eedeymo ay sheegeen inuu u soo jeediyey caaqil ka tirsan deegaankaasi. Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn waxay ugu baaqeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay wax ka qabato madax dhaqameedka ka tallaabay shaqadii loogu talagalay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Labaduba waa jiifaf dhexal ku yimi oo aabbayaashood Allah u naxariistee markaa ay dhinteen si kumeelgaara loogu dhiibo jiifnimada. Waxaan leeyahay odayaashaasi maanta uma taalo inay baloodho yar oo degmada gudaheeda ah ay ka hadlaan. Waxa u yaalla dhibaatada degmada taalla iyo dhibta taalla iyo colaada ka taagan iyo inta jirtay intiiba wax ay ka dhirigsan tahay Somaliland. Waa kuwii hormuudku ka ahaa iyagoo jiif caaqila ah ka shaqaynaya nabadgelyo darrada. Waa kuwii labaduba ciidamada isu urursanayay ilaa Bukar iyo ina Nuxba. Waxaanu leenahay degmada intii xilkan jiifnimada laydiin dhiibay ee Allah u naxariistay aabbayaashiin aad ka dhaxasheen intii aad hayseen degmada fitna kama mar qura fitna kama bixin. Waxaanu haynaa qoraaladii aad qorteen, waxa aanu haynaa fiidiyooyadii iyadoo madaxdii gobolka hadday tahay guddoomiyihii gobolka iyo barasaabadii iyo kuwii ciidankuba iyagoo taagan waxa aad fiidiyooyadii aad ku hadashay baanu haynaa. Halkii lagugu caleema saaray waxay ahayd xarunta dowladda hoose. Ya inaad maanta soo tafaxayato weliba been abuur aad nagu maagto oo xukuumadda iyo adduunyadaba media soo saarto waxa laga fiican yahay. Fitma waxaan leeyahay sidii aabbaha u shaqayn jiray u shaqayn.
Horta ka cambaaraynaya cuqaasha ka hadasha degmada Ceelafweyn, iyadoo maanta hawl culus u taallo inay baloodh yar iyo dhul yar ka hadlaan ama oo la bixiyo sharciga waafaqsan maahay. Waxaan leeyahay hawshoodii waa gabeen cuqaashaasu, waddadaasna waddadii lagu yiqiin maaha. Degmada xaalad aada iyo aada culus baa ka taagan, inay siday nabadgelyada uga shaqayn lahaayeen oo dadka isugu soo dhoweyn lahaayeen ka shaqeeyaan bay ahayd, laakiinse inay colaad dhex ka abuuraan oo weli sii wadaan waa laga wanaagsan yahay. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay wareegtadii aad soo saartay waa inay dhaqan gashaa oo ciddii shaqadeeda qabsan weyda tallaabo laga qaado. Reeruna waxaan leeyahay dee kuwan cuqaal mar hadday saa u shaqaynayaan oo ay gabeen, weli cuqaasha halkaa ka hadlaysa iyagoo ka hadlaya arrinta nabadgelyada ee degmada Ceelafweyn ka taagan ma maqal dee intii haddeer ay ka socotay hawshaas.
Odayaashii shalay hadlay ay warka been abuurka ah ee aan jirin ay kaga hadleen. Ugu horreyn dhulkaasi 2016-ka la bixiyey waa dhul dan guud buu ahaa. Waxaa la siiyey dad ganacsataa sida ay uga dhisaan hudheelo bilicda magaalada kor loogu qaadayo. Waxay siisay wasaaradda howlaha guud, wasiirkii markaa joogay baa siiyey warqad ogolaanshaha ku baxshay. Xaqna waa u leedahay dowladda dhexe iyo howlaha guud inay bixiyaan dhulka area shacabka wixii u arkaan dan guud, ciddii u arkaan dan guud inay bixiyaan xaq bay u leeyihiin. Annana ka dowlad hoosaan sidaas ayaanu ku saboodnay oo aan u calaamadnay goobtii ugu habbooneyd ee laga dhisi lahaa hodheel bilicda magaalada kor u qaada, taasoo dan shaksiya aan ahayn dan guud aan u aragnay. Anagu lafteedu magaalada u baahnay hodheelo qurux badan oo bilicdeeda soo jiitay magaalada. Intaa kadib cuqaasha tani waxay caadaysteen inay dantii loo igmaday iyo nabadgelyadii iyo hawsha weyn ee magaalada taalla inaanay ka shaqeynin, ay ka shaqeeyaan fidmo abuur iyo iska horkeen ummadda ah. Weliba Faysal Abakor ayaamkanba wuxuu caadaysan inuu soo fadhiisto TV-yada isagoo ka hadlaya arrimo dadka dhexdiisa xasarad kaga dhex abuuraya, oo maruu dad ganacsataa oo deegaanka ah oo muwaadiniina, shirkada ganacsataa oo muwaadiniin oo biyada ka ganacsada aflagaadeeyo, xasarad iyo been abuurna ka sameeyo. Haddana wuxuu wadaa arrintan uu shalay abaabulay waxay ahayd been abuur iyo xasarad.